بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro dadka muslimiinta oo ku nool, dadka muslimiinta, walaalaha muslimiinta dhammaantood, khaasatan kuwa ku nool gobolka Gedo, khaasatan kuwa ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan ogeysiinayaa inuu imaan doono Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, insha Allahu. Ilaahay ha nabad keeno sheikha. Runtii sheikhana aad iyo aad ayaan uga codsanay inuu gobolka imaado. Safaro badan oo isla galnay Xamar anagoo isla joogno iyo ilaa Baydhabo markaan isla joogno haddadan bacda Ramadaan, waan ka codsanay sheekhu inuu imaado. Malaha aad iyo aadna waa ula xiriiray inuu gobolka imaado. Marka codsiganaga uu tixgeliya shiikha, gobolkuuna imaanayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool degmada Balad Xaawo inay ka faa'iidaystaan iyo nawaaxigeeda ay soo camiraan majmacaas ay dadka muslimiinta walaalaha iskugu imaanayaan ee ahlu khayrka ah. Reer Balaxa waxaan ka codsanayaa inay shiikha soo dhoweeyaan oo ma arkaysaa si kal ilaaba inay u soo dhoweeyaan. Waxa la soo dhoweyn waxaa ugu wanaagsan culimmada. Nebigu wuxuu yidhi: "Alculamaa warithatu alambiyaa." Marka aan ka faa'iidaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.